Daawadayaal, soo dhowaada. Maraykanka oo ka hadlay sida uu u arko in la aqoonsado Somaliland. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Turkigana waxa uu bannaanka keenay aqoonsi Somaliland la siin lahaa, laakiin Turkiga uu hor istaagay. Waxaan kaloo eegi doonaa haddii Iiraan arrinta hadda laga hadlayo ay ogolaato, waa dhammaadka iyo burburka waddanka Iiraan. Arrintaa waxay tahay ayaanu barnaamijkan uga hadli doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, saaxiibyaal. Marka hore barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa dowladda waddanka Maraykanka ayaa waxaa wax laga weydiiyey bal sida ay u aragto in la aqoonsado Somaliland. Tan iyo markii ay soo baxeen wararka la xiriira ictiraafka Somaliland ee Israa'iil ay siisay, waxaa si weyn la isu weydiinayaa sida Maraykanka uu arrintaasi uu u arko iyo dabcan jawaabta Maraykanka arrintaasi ay ka bixinayaan. Dabcan BBC da ayaa waxa ay la xiriirtay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka, iyagoo dabcan wax ka weydiiyey mowqifka Maraykanka ee ku aadan Somaliland iyo arrintan si guud ugu geedaaman Israa'iil iyo imaanshaha dabcan Somaliland. Maraykanka ayaa si gaar ah u sheegay in dabcan warar cusub oo ku saabsan aqoonsiga Somaliland bannaanka ayuuna keenay. Waxa uu yidhi, isagoo dabcan ka hadlaya, gaar ahaan afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, dabcan waxa uu yidhi siyaasadda xukuumadda Washington ee dalka Maraykanka weli isma bedelin, islamarkaana dabcan weli annagu waxaanu taageernaa madax bannaanida dalka Soomaaliya. Halka sidoo kalena uu Maraykanka uu xaqiijiyey in xiriir wanaagsan oo shaqo kala dhexeeya Somaliland iyo dabcan maamulada hoos yimaada ee dabcan dalka Soomaaliya ama maamulada kale ee dalka Soomaaliya. Dabcan wuxuu yidhi waxaanu xiriirkeena uu ku salaysan yahay la dagaalanka argagixisada, amniga iyo danaha dhaqaale ayaanu dabcan xiriirkaasu ku salaysan yahay. Maamulada kale ee wadanka Soomaaliyana dabcan sidaa oo kale ayuu Maraykanka xiriir uu ula leeyahay. Haddaba xiriirka Israa'iil iyo Somaliland aynu eegno. Desembar dhammaadkeedii sanadkii hore 2025-kii ee markii Israa'iil si lama filaana ay ugu dhawaaqday inay aqoonsadeen Somaliland, waxa ay halis dhaawac, dabcan waa halis walaac ah dabcan uu ku dhashay dhammaan dalalka Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Soomaaliya ayaa iyana xilligaasi golaha ammaanka ka codsatay kulan degdega oo dabcan arrintaa ku saabsan. Wuxuu Maraykanka xilligaa golaha uu ku eedeeyey laba wajiileen ayuu ku eedeeyey. Horaantii sanadkan dalal badan oo ay ku jiraan xubno ka tirsan golaha waxay qaateen go'aan kelinimo ah oo loo yaqaano unilateral, oo ah inay aqoonsadeen dowlad Falastiin. Si kastaba ahaatee laysuguma yeerin wax kulan deg deg ah oo golahu uu kaga hadlayo arrintaasi, sida ay golaha ay ka dhex sheegtay safiirka Maraykanka ama ergeyga Maraykanka dabcan Qaramada Midoobay ku matala, taasoo macnaheedu ay tahay markii dowladda reer Falastiin la aqoonsanayay, dabcan dalalka reer Yurub iyo dalal waaweyn ayaa aqoonsaday, golaha ammaankana dabcan kulan laisuguma yeerin. Laakiin hadda Israa'iil markay aqoonsatay Somaliland, golaha ayaa laisugu yeeray, arrintaa bay dabcan ay isbarbardhigtay. Maraykanka xilligaasi hal jawaab ayay ka bixiyeen aqoonsiga Somaliland, oo waxay yidhaahdeen Israa'iil waxa ay xaq u leedahay xiriir diblomaasiyadeed iyo cidda ay la samaysanayso, sida dowlad kasta oo madax bannaan ay haddaba xiriir ay ula leedahay. Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa arrintaasi dabcan ku celisay. Maraykanka wuxuu muddo dheer ahaa xulafada iyo saaxiibka ugu weyn ee Israa'iil ay haysato tan iyo 1948-dii, markii uu noqday wadankii ugu horreeyey ee aqoonsaday dowladdii cusbeed ee Israa'iil. Sanadihii lasoo dhaafay dabcan Israa'iil waxa ay noqotay dalka ugu badan ee dunida eena ka hela gargaarka dibadda militariga, wuxuuna ka helayay Maraykanka. Taageerada diblomaasiyadeed ee xoogan ee Maraykanka, gaar ahaan gudaha Qaramada Midoobay, dabcan aad bay u xoogan tahay. Marka fagaarayaasha laisugu yimaadana, Maraykanka markasta arinta Israa'iil waa uu taageeraa shaki la-aan. Xiriirka Maraykanka kala dhexeeya Somaliland aynu eegno. Maraykanka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo noqnoqonayay Somaliland, iyada oo sanadkii tegey ay dhowr jeer ay tageen mas-uuliyiin sarsare oo uu ku jiro taliyaha howlgalka Africa ee Maraykanka, Africom, General Dagvin Anderson ninka la yidhaahdo. Safaaradan ama safaradan ayaana gaarsiisnaa dabcan heer aada u sarreeya, xitaa Berberay tageen, way dhaindhaynayeen xaaladaas oo dhan isha ayay ku hayeen. Saraakiil ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee Maraykanka oo awood iyo saameyn muuqata ku leh xisbiga hadda talada Maraykanka haya, sida Tom Cruise, ayaa sidoo kale riixaya arrintan aqoonsiga Somaliland.
Waxaana sida oo kale mas-uuliyiin ka mid ah Koongareeska Maraykanka sida Scott Perry, kaasoo dhammaadkii sanadkii 2024kii isagana dabcan gudbiyey sharci soo jeedinaya in Maraykanka si rasmi ah u aqoonsado Somaliland. Laakiin dabcan markaad dhinac fiiriso, Maraykanka kuma degdegi karo aqoonsiga Somaliland sida ay dadyo fara badan ay saadaalinayaan, oo waxay leeyihiin Maraykanka haddii tallaabo noocaas uu qaado, dabcan dowlado kale oo badan baa jira oo iyaguna dabcan isha ku haya ee islamarkaana eegaya bal haddii arrinta ay dhacdo waxa dabcan dhici kara. Dabcan Soomaaliya laftirkeeda dowlado waaweyn oo Maraykanka aragtidiisa kasoo horjeeda iyo aqoonsigiisa ayaa laftirkeeda garab taagan, kuwaasoo u arka Soomaaliya in ay ku saxan tahay in midnimada wadanka ay hayso. Dabcan Soomaaliya hadda markaad fiiriso, Turkiga diyaarado waaweyn ayay ka helayaan, gaar ahaan kuwa F-16. Sidoo kale waxaa soo baxay maalmihii u dambeeyey in diyaaradaha JF-17 ee Shiinaha iyo Pakistan ay soo wada saaraan. Dabcan in diyaaradahaasina Soomaaliya ay hadda ku howl jirto sidii ay u heli lahayd. Dowlado badanna hadda Soomaaliya ay garab taagan yihiin. Waxaa loo arkaa Maraykanka laftirkiisa inuu xisaabaadka ku saabsan aqoonsiga Somaliland inuu isku dhufanayo oo uu eegayo bal natiijada usoo baxday. Haddii uu ku aqoonsado Somaliland, waxaa dabcan uga soo bixi karaa. Haddii dabcan uu Somaliland aqoonsanna, waxaa ka lumi karaa. Intuba wuu is eegayaa. Laakiin sida dalalka waaweyn ay mowqifkooda u caddeeyeen oo ah inay Somaliland weli ka tirsan tahay dalka Soomaaliya, si lamid ah dabcan uguma aysan hadlin, oo waa la eegayaa bal Maraykanka arrintan rasmiyan waxa tallaabo ah oo uu ka qaato. Saaxiibayaal, qaybta hoose nagula wadaaga aragtidaada Maraykanka oo mar kale eena ka hadlay aqoonsigii Somaliland, islamarkaana yiri Israa'iil cidda ay doonto ayay xiriir la samaysan kartaa oo ay aqoonsan kartaa. Laakiin waxa uu yidhi mowqifka xukuumadda Washington ee Maraykanka ee Soomaaliya oo mid ah weli isma bedelin, oo weli waxaynu aaminsannahay Soomaaliya inay hal wadan tahay. Bal aragtidaada qodobkaasi ku saabsan qaybta hoose nagula wadaag, noogu reeb aragtidaada. Qodobada kale ee barnaamijka ayaanu saaxiibayaal eegaynaa. Isla arrimaha Somaliland aynu kusii soconno. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Turkiga Axmed ayaa banaanka waxa uu keenay sida uu u hor istaagay qorshe ballaaran oo Midowga Yurub ay doonayeen inay ku aqoonsadaan Somaliland sanadkii 2012kii. Boqortooyada Ingiriiska ayuu sheegay inay qorshahaasi ku cadaadinaysay Midowga Yurub si rasmi ah inay uga aqoonsadaan Somaliland, laakiin wuxuu yidhi Turkiga ayaa hor istaagay fulinta damacaas. Waxa uu yidhi annagoo meel wada joogna ayaa Ingiriiska safiirkoodii waxa uu keenay qorshe ah dabcan in la aqoonsado Somaliland. Markii annaga aan kasoo horjeesanayna, qorshihii isla meeshaas ayuu ku buray oo cid sii waday dabcan ma jirto. Somaliland hadda ayay dabcan warkan ku baraarugtay oo leedahay Turkiga ayaa xilligaasi hor istaagay. Turkiga waxaad ogtahay in dhowr jeer uu dalkiisa ku martigeliyey wadahadallo Somaliland iyo dowladda federaalka u dhexeeyey oo ku saabsanaa dabcan midoobidda ama kala tegidda. Dabcan wadahadalladaas oo dhan way fashilmeen oo wax guulaystay ma aanu jirin. Marka waxaa hadda soo baxaya in dabcan ra-iisul wasaarihii hore ee Turkiga arrintaa dabcan uu ka shaqeynaya. Hadda markaad fiiriso Turkiga iyo Erdogan, Soomaaliya ayay aaminsan yihiin inay mid si ahaato oo aan dowlado kale loo kala gogoynin. Bal qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada sidaad u aragto in ra-iisul wasaarihii hore ee Turkiga Axmed Davutoglu ninka la yidhaahdo uu ka hor yimid qorshihii Ingiriiska iyo Yurub ee ahaa inay aqoonsadaan Somaliland 2012kii. Qaybaha kale barnaamijka aynu eegno, saaxiibayaal. Arrintan hadda laga hadlayo ee Iiraan ku saabsan, haddii Iiraan ay ogolaato qorshahaasi, waa dhammaadka iyo burburka dowladda wadanka Iiraan. Arrintaasina waa laisku raacsan yahay. Bal sheekadaasi aan idinkaga dhaco marka hore. Ilawareedyo Iiraani ah ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters la yidhaahdo in Iiraan ay ogolaan karto in barnaamijkeeda uraniumta ee hubka nuclearka laga sameeyo in dabcan loo dhoofiyo dalka dibaddiisa, halka saraakiil sare oo Turki ahna uu u sheegay warbaahinta Israa'iil in uraniumtaasi lagu wareejin karo Turkiga oo Turkiga la geyn karo. Sidoo kale Turkiga waxa uu doonayaa inuu isu keeno labada dhinac, Iiraan iyo Maraykanka, waxaana ilawareedyo xog ogaal ah ay sheegayaan in kulankaasi la filayo in toddobaadkan gudihiisa lagu qabto magaalada Ankara ee wadanka Turkiga. Uraniumtaasi eena sare eena loo qaaday ayaa waxaa suuragal ay ka dhigaysaa in la sameeyo Bamka nuclearka haddii ay Iiraan wareejisana, taas waxa ay meesha ka saaraysaa hamigii Iiraan ay ka lahayd inay nuclear ay samaysato, walow mar kasta loo arkay inaysan Iiraan eena ku dhoweyn soo saarista bamka nuclearka. Sidaas si lamid ahna ay u baahan tahay sanado dheer ah inay dabcan maadadaasi ay kobciso oo ay gaarsiiso heer ay hubkaasi ay kusoo saari karaan. Marka Turkiga wuxuu leeyahay maadadan uraniumta oo dabcan hadda heerkeeda bacriminta uu 60% uu yahay ee Iiraan ay haysato oo 400 wax kor u dhaafaya oo kilogaraama, annaga hanalagu wareejiyo, annaga ayaa haynayna. Taas marka waxay baajinaysaa haddii Iiraan ay ogolaato oo uraniumtan laysku haysto wadanka laga saaro oo la geeyo wadanka Turkiga, in Maraykankana uu duqeyntan uu ka dayn doono, Israa'iilna ay ka joogsan doonto wadanka Iiraan. Laakiin cid damaanad qaadaysa ma jirto. Turkiga miyuu damaanad qaadi karaa inuu xaqiijiyo in uraniumtan aysan dib ugu noqonaynin Iiraan, isla markaana dabcan Iiraan aan la weeraraynin? Taas miyay dabcan ballan qaadi karaan ama ay damaanad qaadi karaan wadanka Turkiga? Waa la isweydiinaya. Laakiin markaad si kasta u fiiriso, Iiraan weligeed dabcan lagama istaagayo oo lama dhaafayo, sida falanqayaashu ay aaminsan yihiin. Markaad si u fiiriso, saaxiib yaal, waxaad dareemaysaa Iiraan inaanu loo ogoleen inay maadadaasi uraniumta ama nuclear ay samaysato. Taas waa iska caddahay mar walba. Laakiin waxaad la isweydiinayaa, Iiraan haddii barnaamijkeeda nuclearka ay baabi'iso oo uraniumtaasi laga qaado wadanka, miyaa lasii dhaafayaa mise waa lagu sii soconayaa? Adiga laftirkaada aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag, bal sidaad u aragto Iiraan haddii hubkaasi laga qaado, miyaa la dhaafayaa mise waa lagu sii soconayaa oo lama sii dhaafayo? Saaxiib yaal, markan waxaanu kusii soconaynaa arrimaha kale ee ku saabsan caalamka. Marinkii Rafax ee kala qaybinayay Gaza iyo Masar ugu dambeyntii waa la furay. 12 qof oo reer Falastiin ah ayaa dabcan ka yimid Masar oo Gaza ay soo galeen maalintii koowaad. Waxaana la leeyahay dadku way sii socon doonaan oo way isu gudbi doonaan. Labada dhinacba waa la furay. Xaaladii meel adag bay maraysaa. Ilaa hadda lama yaqaano xilliga Israa'iil ay ku dhawaaqi doonto inay meeshaas ay xiri doonto, laakiin xaalku dabcan halkaas ayuu hadda joogaa. Bal qaybta hoose nagala wadaag marinkaasi la furay ee reer Falastiin loo furay sidaad u aragto iyo sidoo kale aragtidaada. Gaza gudaheeda, gaar ahaan xarun ay dabcan hay-adda Qaramada Midoobay ay joogtay, Israa'iil waxay leedahay 100 xabo oo madaafiic ah ama hoobiyaal ah ayaanu ka helnay, taasoo macnaheedu uu yahay Israa'iil inay waddo furanayso oo ah sidii ay hay-addan Qaramada Midoobey halkaa joogta ay ula dagaalami lahayd ama meeshaasi ay uga saari lahayd. Bal aynu eegno markaan qeybaha kale ee barnaamijka, gaar ahaan Gaza ayaanu u gudbaynaa. Saaxiibayaal, kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin ayaa weerar dhabagal ah oo gaadmaha ku qaaday islamarkaana laayay xubno fara badan oo dabcan koox gangster ah ama gangis ah oo asal ahaan dabcan reer Falastiin ah, laakiin Israa'iil ay ku shaqaysato, basaasiin u ah, ayaa kooxdan reer Xamaas waxay ku dileen magaalada Khan Yunis iyo magaalada Gaza. Dabcan laba weerar oo shalay dhacay ayaa lagu laayay halkaasi. Xubno fara badan oo basaasiintan Israa'iil uu shaqaynayay ayaa halkaasi lagu dilay. Kooxdan difaaca reer Falastiin, wasaaradooda dabcan arrimaha gudaha ayaa dabcan waxay soo saartay qoraal rasmi ah oo ay ku sheegtay inay laayeen dagaalyahanadaasi Israa'iil u shaqaynayay, u basaasayay, ka garab dagaalamayay oo reer Falastiin iyo kooxdooda dabcan eena duqeynayay sanadihii lasoo dhaafay. Dabcan weerarkaasi gaadmo ayuu ahaa, Khan Yunis ayuu ka dhacay. Xitaa hubkii ay haysteen ayaa laga furtay kooxdii, meeshana waa laga diray. Kooxda ama garabka 103aad ee dagaalyahanada reer Falastiin ayaa weerarkaasi qaaday oo gaadmada ahaa oo kooxdaasi basaasiinta ahayd lagu laayay. Marka haddii aad ogeyd ninkii basaaska ahaa ee weynaa ee dabcan Abushabaab la oranayay oo kooxdan ay dishay, haddana dabcan waxay kooxdu ay dabcan magaalada ka saaraysaa basaasiinta kale ee Israa'iil u shaqeeya ee ku sugan wadankaasi, gaar ahaan magaalada Gaza. Marka tirada rasmiga maysan sheegin, laakiin waxay sheegeen oo ay soo bandhigeen hubkii ay ka furteen. Waxay yidhaahdeen xubno fara badan bay ahaayeen, Israa'iil baa meesha ku quudinaysay, hub iyo sidoo kale waxay cunaan iyo saanad ciidanba siinaysay, laakiin ugu dambeyntii magaalada xaafadda Khan Yunis waa laga ceyriyey, qaar fara badan waa laga dilay, hubkoodiina dabcan way qabsadeen. Bal sidee baad u aragtaa, saaxiibayaal, in kooxda reer Falastiin ee Xamaas basaasiinta Israa'iil Gaza u joogay ee asalkooda reer Falastiin iyo reer Gaza ahaa in hadda halkaasi ay jab kala kulmayaan, laga saaraya magaaladaasi, ayna isaga kala cararayaan halkaasi?
Qaybta hoose aragtidaada qodobkaasi ku saabsan bal nagula wadaag. Qaybaha kale ee barnaamijka ayaanu eegaynaa. Ninkii Donald Trump ahaa ayaa hadda waxa uu gartay inuusan ka adkaan karin dowladda wadanka Iiraan, islamarkaana weerar military oo uu ku qaado wadanka Iiraan inaanay waxba ka bedelaynin hogaanka sare ee wadankaasi. Dabcan Trump waxa uu sheegay weerarkii ugu dambeeyey ee Iiraan lagu qaaday sanadkii hore inuu ujeedkiisa ahaa xarumihii warshadaha nuclearka ee Iiraan, kuwaasoo la ogaaday inaysan wax saameyn ah gaarin. Laakiin hadda waxauu lahaa weerarka uu ka duwan yahay oo markan waxaanu dilaynaa hogaamiyaha ruuxiga, madaxda sare iyo taliyaasha ciidanka. Ugu dambeyntii Trump waa uu ogaaday inuusan duqeyn uga adkaan karin wadanka Iiraan, oo hadda Trump waa uu isdhiibay. Waxa uu dabcan Trump hadda uu ogolaaday in wadahadal uu la galo dowladda wadanka Iiraan, wadahadalkaasi oo ka dhacaya magaalada Ankara ee wadanka Turkiga. Maraykanka iyo Iiraan ayaa la warinayaa in midba midka kale uu ka aqbalay in wadahadal lagu dhammaynayo xiisadan dabcan ee la wada galo. Wadahadalkaasina waxa uu ka dhacayaa magaalada Ankara oo Turkiga ayaa dhexdhexaadinaysa. Warbaahinta gudaha wadanka Maraykanka ayaa gelinkii dambe ee shalay oo Axad ahayd waxa ay wariyeen in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu dabcan aqbalay wadahadalkaasi, diyaarna uu u yahay inuu Iiraan hadda uu la fadhiisto. Macluumaadku waxay sheegayaan in dowladaha Turkiga, Masar iyo Qatar ay ka shaqaynayaan wadahadalkan. Toddobaadkan ayaana la kulmayaa Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ergeygiisa Witkoff ee nabadda, iyo sidoo kale madaxweynaha wadanka Iiraan iyo wasiirka arrimaha dibadda ayaa wadahadalkaasi ka qaybgalaya. Ankara laisugu imaanayaa, xal baa la raadinayaa oo ah in dabcan Maraykanka uusan duqaynin wadankan la yiraahdo Iiraan. Iiraanna dabcan waxa ay hadda ogoshahayba inay fadhiisato, laakiin Iiraan markaas waxay lahayd annagu nalama cadaadin karo, nalama dhihi karo, Iiraan way naga hooseysaa, anaga ka sarreyna, waa in wax walba ay aqbashaa. Dabcan Maraykanka wuxuu miiska soo saaray in Iiraan ay burburiso barnaamijkeeda uraniumta iyo hubka nuclearka, iyo sidoo kale in madaafiicda ridada dheer ee gaari kara Israa'iil iyana ay burburiso. Laakiin Iiraan labaduba way diiday, waxayna tiri annaga dabcan hubkeennu ma khasaarinayno mana burburinayno, waxaanu taa ka xignaa inaanu dagaalanno. Bal aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag, saaxiibayaal. Ee Trump gacanta ayuu taagay, ma guul bay u tahay arrintan Iiraan mise guul darro? Maraykanka waa ti aad ogeyd in dabcan madaafiicdiisii, maraakiibtiisii, hubkiisii, ciidankiisii bariga dhexaba uu heegan uu geliyey. La filayey Trump inuu amar bixiyo, laakiin Trumpkii ayaa amarkii hadda dib uga noqday. Arrintaasi yaa ku guulaystay? Ma Iiraan baa guulaysatay mise Maraykanka ayaa guulaystay? Aragtidaada. Daawadayaal, halkaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenna. Haddii aad doonaysid kuwan iyo kuwo kale, fadlan subscribe saaro. Mahadsanediin.